Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaan aan galabta joogno waa jaamacaddii. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cali Cabdulaahi, Sheekh Cali Cabdulqaadir Xoday, na soo booqday. Sheekh, kusoo dhawow jaamacadda Jariiban University. Waa jaamacaddii waddanka, waa jaamacaddii degmada Jariiban. Maasha Allah, meesha ay maraysa waad aragtaa, meel fiican bay maraysaa, gebagabadii bay ku dhowdahay. Maasha Allah, communitygaa dhistay, intii dhisatay iyo inta hadda kusoo camal jeedho, khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha ka raali noqdo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sheikh, waad aragtaa waxqabadka degmada Jariiban, si fiican bay dadkeeda dal iyo dibadba, muxuu ahaay, waxaa weeye deegaanka dadka iska lahaa ugu mitideen oo ay, muxuu ahaay, jaamacadoodii iyo waddankoodii, muxuu ahaay, waxaa weeye u dhisteen. Haddana waxay ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay waxyaalo kasii badan oo kale ay dhisaan, sida ay noo sheegeen ceel matoor biyood, muxuu ahaa, masaajidkii, qaybtii, muxuu ahaay, librariga, qaybo kale oo badan, muxuu ahaay, waxaa weeye baa naloo sheegay. Maasha Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii.
Marka waxaan leenahay reer Jariibanow, indhihiinu wax badan bay maqnaayeene, horta bal soo eega degmadiinu. Waxaanu rabnaa gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan, inaanu gacmo wadajir ka dhigno. Hal daqiiqa nooma dhamo. Waxaa la yidhi maahmaaha aan ka yaabi jiray, muxuu ahaa bahasha xumo, maxay ahayd?
Quraanjada.
Quraanjada. Waxaa la yidhi hal waajiida hadday isku timaado.
Quraanjo urudhay muluc waa jiida.
Muluc ama hal waajida ama muluc waajida, waa saas. Waxa weeye waxaa laga mid dhigay haddii la isku yimaado in wax la wada qabsan karo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Halkan waxaan baaq uga dirayaa wasaaradda dumarka, sababtoo ah meeshaan udubka ugu horreeya dumar baa dhigay, ilaa iyo saacaddaasna dumar baa waxay xaydan. Waxaan leenahay horumarka degmada Jariiban dumarkoodii ay hantaajiyeen kana guulgaareen, inaad ka dhex muuqataan wasaaradda dumarka aad baan ugu baahannahay. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Jariiban baana, Maryan Macalin Yabarow baan ahay. Baaq baan waxaan u dirayaa wasaaradda dumarka in ay nagala soo qayb galaan arrintaasna, wax ka qabtaan kana dhex muuqdaan. Aad baan ugu baahannahay, sababtoo ah hooyadu dhibaatada taabanaysa meel kastoo ay joogto waa isku dhibaato. Midii meel joogto dhibaata gaadha waan ka naxaynaa, iyaguna ha naga naxeen. Waxaanu u dhisnay oo aanu dhexda marada ugu xirannay baahida annaga carruurtayda tegaysa iyo waxyaalaha lamid ah.
Waa jaamacad kusoo bidhay, waxa weeyaan jaamacadaha Soomaaliyeed kusoo bidhay. Waa jaamacad isku tashi lagu wado. Waxay ka mid tahay isku tashiyada ka socda degmada Jariiban oo ay bulshadu dhisayso. Marka waxaan leeyahay waa in dadku ay garab istaagaan dadka wan wanaagsan iyo intii wax garanaysa ay garab istaagto dadka horumarka ka shaqaynaya, hadday tahay mid dhisme jaamacadeed, hadday tahay mid wado, hadday tahay mid dekadeed. Waxaa ka socda degmada Jariiban waxa weeye ololayaal aad u ballaan oo bulshadu wado oo isku tashi lagu wado. Jaamacaddan marka waxaa wadaa waa dad Soomaaliyeed oo madaalayaal la yidhaahdo. Runtii waa madaalayaal. Waxay garteen de wax ugu horreeya oo qofku wax ku bilaabi karaa ama wax ku fahmi karaa waa aqoon. Aasaaskii u horreeyey oo aqooneed oo jaamacadeed bay jeexeen oo degmada Jariiban ka jeexeen, dabadana ka wadaan. Waxayna rabaan ilaa ay dhammaystiraan wixii agabkeeda ahaa inay wadaan. Waxay u baahan yihiin marka taageero bay uga baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba. Waxaan marka baaq ugu diraynaa inta samaha jecel, inta wax garanaysa, dowlad iyo shacabba. Jaamacadda tan waa jaamacad Soomaaliyeed, waa jaamacad qoys gaara ma lahan, qof gaara ma lahan, qof gaara wax kuma baran doono, qolo gaara wax kuma baran doonto. Waxa wax ku baranaya waa ubadka Soomaaliyeed, waxaa lagu tarbiyeynaya, wax lagu soo saaraya ubadka Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay marka in la garab istaago hiil iyo hooba.
Dhalinyaro ah haddana culamo ah oo ka mid ah aldoorka gobolka Mudug. Sababa halkan u yimid waxaa isaga iyagana uga warbixiyey, waxaana ka mid ahaa inuu horumarka degmadu ay ku tillaabsatay iyo waxqabadka bulshadu inuu waxa weye wax ka ogaado, wax badanoo dhiirigelinan uu sameeyo. Inana halkaan galabtay uu naga soo booqday jaamacaddii. Waxaan leenahay kusoo dhawow Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cali Cabdulqaadir. Jaamacadda waad arkaysaa maanta meesha ay joogto quruxdeeda iyo guryihii qiimaha badnaa ee gobolka Mudug iyo ka shishay lagu geli jiray baa maanta kuusoo baxay halkan markaad timaadid. Sababtana waxa weeye waxa halkan keenay waa dadkii dad deegaankan u dhashay oo qurbo joogta ah, hooyooyinka ahaa iyo odayaashii, dhalinyaradii iyo deegaankan culimmadeedii oo isku xiran baa iskaa wax u qabsa ayaa lagu dhisay. Maadaama iskaa wax u qabso lagu dhisayna, haatana waxaa la rabaa iskaa wax u qabso inay weli ku socoto.
Caasimadda Puntland waxaan ugu tagnay wasaaradda waxbarashada. Waxay naga ballan qaadeen markaan arrintaa uga warranay, way u qaadan waayeen dadkii reer Puntland ee degmada Jariiban isku tashadeen.
Oo ay jaamacad dhiseen. Jaamacaddu waa mashruuc ballaaran weeye. Aad bay ugu farxeen agaasimihii guud iyo waxaanu saragnay iyo wasiir ku-xigeenkii, waxayna noo sheegeen in arrintaasayto ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan kaloo la kulannay jaamacadaha Puntland ee caasimadda ku yaalla, iyaguna aad bay noo soo dhaweeyeen, waxayna noo sheegeen iyaguna inay ay jaamacadda ku faraxsan yihiin kana qayb qaadan doonaan. Awal ardada Jariiban ka soo baxdaan ay tagi jireen jaamacadahooda, marka jaamacadda kale oo hadda ka soo baxday Jariibanna oo isku tashi lagu dhisan aad bay usoo dhaweeyeen. Runaantii buugaagtii waa soo diyaarinay iyo syllabuskii, macallimiintiina waa diyaar weye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa jaamacaddu inay sanadkan ay howlgasho, haddii Ilaahay yidhahdo, jaamacadaha markii la furo inay la howlgasho. Marka hadda dayrkii iyo suuliyaasha iyo masaajidka inta ka dhiman, waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Soomaaliyeed ee reer Puntland, reer Jariiban, inay inta dhiman ay ka qayb qaataan sida ay uga faa'iidaystaan. Dhalinyarada iyo dadka waxbarashada markii hore dad dugsiyaasha sare ka baxay kabacdi aan fursad u helin inay jaamacad aadaanna, waxaan u sheegayaa, waxaa la sheegay sanadka ugu horeeya inay iyo sanadada dambaba inay ay jaamacaddan ay marka hore ay noqon doonto in maarata si free in marka ugu horeeya lagu dhigan doono. Waxaan ayagana ugu baaqayaa inay kaga faa'iidaystaan dadkii ay fursadda u helin inay jaamacad ay ka dhigtaan marka hore. Ayagana waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada intii gidaarada la fadhihi lahaa ama tahriib la aadi lahaa, jaamacaddan sanadada ugu horeysa waa free weeye, in laga faa'iidaysto.
Aadaa umahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaantiin aadaan waan ugu fidisiin dhammaantiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa runtii booqashada galabta aan ku nimid xarunta dhexe ee jaamacadda Jariiban oo shaqo ballaaran aada uga socoto. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtiina waa horumar ay degmada ku tillaabsatay weeye. Annaguna waxyaalahan u nimid waxaa ka mid a inaan qeyb ka noqono ama dhiirigelin ugu sameyno dadkii bilaabay jaamacaddan iyo horumarka ka socda ee degmada Jariiban. Runtii waxaan aada uga mahad celinayaa maamooyinka iyo hooyooyinka fikirkana keenay kana dhabeeyey runtii, oo maantay jaamacadda Jariiban maraysa meel gabagaba ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen inay wax qabsan karaan. Waxaa looga baahan yahay, maadaama degmada Jariiban ay hoos tagto dowladda Puntland, ayna leedahay wasaarad ku shaqale xagga waxbarashada, ilaa maxaan ku irahda waxbarashada hoose ilaa waxbarashada sare ilaa waxbarashada maxaan ku irahda jaamacadeed, in wasaaradda waxbarashada Puntland ay doorkeeda ayaduna ay ka qaadato, maadaama community ama bulsho isku xiran ay muujiyeen dadaal aada iyo aada u baaxad weyn oo inay maanta ku guuleysteen inay dhisaan xarun weyn oo ay leedahay jaamacadda Jariiban. Waana jaamacaddii Jariiban oo maxaan ku irahdaa dadka iyo maxaan ku dadka dhalinyar loogu talagalay inay wax ka bartaan oo waxbarashadooda secondary markay soo dhamaystaan ay jaamacadoodan meeshan ay ka helaan. Waa horumar aad iyo aad u baaxad weyn, waa horumar u baahan in lasii kaabo, waa horumar u baahan maxaan ku irahdaa in la xoojiyo, waa horumar dhinac kasta ama qof kasta looga baahan yahay inuu doorkiisa ka qaato. Waana jaamacadda keliya oo maanta Jariiban laga aasaasay laguna dhisay nidaam isku tashi ah oo ay ka timid bulshada, gaar ahaan haweenka ay buddig u yihiin ama saldhig u yihiin. Marka waxaan baaq ugu soo jeedinayaa dhinaca wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland inay kormeer usoo didho, maadaama jaamacaddii maqarkeedii la dhisay, markaasna dhiirigelin ay ugu sameeyaan dadkii aasaasay maxaan ku idhaahdaa xarunta jaamacadda ee Jariiban. Waxaan kaloo iyadana baaq u jeedinayaa degmada Jariiban. Waa degmo aad iyo aad u ballaaran, waxaa deegaano fara badan ba hoos yimaada, waxaana jaamacadda loo dhisay deegaamadaas aadka u baaxadda weyn in ubadkooda ay helaan tacliin fiyow ama tacliin sax ah, si loo soo saaro markaa jiil maskax fiyow leh, dalkan iyo dadkanba wax ka badbaadin kara. Waxaan wasaaradda ugu baaqaynaa mar labaad inay dowrkeedii ka wasaarad ahaan inay maxaan ku idhaahdaa ay soo muujiso oo degmadii ay timaado oo kormeer oo wasaaradeed ay ku timaado ilaa heer wasiiraba. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa bulshada reer Puntland. Midka jooga maxaan ku idhaahdaa Raas Casayr, midka jooga Raas Kamboni, waxa weeye waa dad wada Soomaali ah. Meeshii horumar uu ka socdo waxaa looga baahan yahay in laga qayb qaato. Marka waxaan leenahay bulshada Puntland dhammaantood inay ka qayb qaataan degmo kasta iyo gobol kasta oo horumar ka socdo in maxaan ku idhahdaa laiskugu kaalmeeyo. Degmada Jariiban, maadaama intii ugu culeyska badnayd runtii ay qaateen communityga ku nool maxaan ku irahdaa ama bulshada ku nool Jariiban, in inta ka hadhayna dowladda iyo shacabba laga qayb qaato. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka ku nool dibadda inay laftigooda ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda oo hadda gabagaba maraya, una baahan wax yar oo maxaan ku idhaahdaa qurxina u baahan. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan rajeyn doonaa inaan qeyb lixaad aan ka qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Jariiban oo si fiican noo soo dhoweeyey, iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka dhammaantood iyo bulshada ku dhaqan degmada Jariiban. Xogayaha degmada Jariiban aad baan ugu mahad celinayna oo booqashada jaamacadda maanta ay fursad noo siiyey inaan soo wada booqano. Insha Allahu tacaala waxaa dhammaan bulshada reer Jariiban aan ka rajeyn doonaa insha Allah horumarka ay ku tillaabsadeen in ay horey usii wadaan. Annaguna insha Allahu tacaala dowrka aan ku leenahay waan ka qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.